Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xod TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadaad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roonle waxaa ka mid ah heshiiskii MMU oo dib loo cusboonaysiin doono, Somaliland oo lagu daray shir ka dhacaya magaalada Arizona ee dalka Mareykanka, Griiga oo aqoonsanaya Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheikh oo soo dhoweyntiisii aada loo yeesay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan baanu barnaamijkayga idinku haynaa. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada channelka, subscribe saara, muuqaaladana share gareeyo, like gareeya oo sii fogeeya. Wixii fikir iyo faalla aad haysaana commentiga noogu reeba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdishakuur Faarax Salebaan, soo dhowow. Waxaynu barnaamijkeena maanta ku bilaabeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bixiyey wareysi uu siiyey TV-ga CNN. Wareysigaas oo dhinacyo badan taabanaya waxaynu kasoo qaadanaynaa qodob muhiima uu ka dhawaajiyey. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu Etoobiya la yeelanayo arrimo ganacsi. Arrimaha ganacsi maxay yihiin? Madaxweynuhu siduu u dhigay, heshiiska MU ma ku jiray? Bal arrimaha noo falanqee.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inay channelka subscribe taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan. Wareysiga uu sheegayo wariyuhu in yar bal si aad noola aragtaan in yar nagala daawada.
Mr. President, thank you so much for being with us on CNN Business.
Waayahay. Sida aad arkayseen, madaxweynuhu wuxuu wareysi siiyey telefishinka weyn caalamiga ah ee CNN TV markii uu joogay magaalada Dubay. Markaa wareysigu imikuu soo baxay wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo geeska ah. Qodobka ugu muhiimsan ee ugu horeeya wuxuu ahaa madaxweynuhu inuu dib u cusboonaysiinayo heshiiska MU. Wuxuu yidhi waxaanu heshiisya ganacsi oo horle la gelaynaa dalka Etoobiya.
Waa garta.
Waxaynu ogeyn dekeda Berbera ganacsiga ugu weyn ee loo dhisay ee la doonayay inay ka adeegtaan waa 100-ka milyan ee Etoobiya. Wadadii koor dowlata dhammaystiran, heshiiskii markaa doorashooyinka waa kuwii soo galay iyo buuqii lagu furay.
Waa garta.
Marka Etoobiya waxaa ku adkaaday albaabkii aqoonsiga oo tii cadaadis badan berigii la saaray. Madaxweyne Muusena waa kii doorashada ku timi. Arrintaasaa kala kicisay. Iminka arrintii dib usoo noolaadeen, waxaana albaabkaa furay Israa'iil markay noqotay wadankii koowaad ee Somaliland aqoonsaday Etoobiya. Markaa danaheeda eeganaysa.
Waan garta.
Laba qodob way kalifayaan markaa Etoobiya inay maanta Somaliland heshiiska dib usoo celiso, aqoonsigana dhamaystirto. Qodobka koowaad waxa weeye waa baahida ay u qabtay inay badda cas gaadho oo dee nolosheedii oo dhanbe ay kaga xidhan yihiin. Abiy Axmed weynaga arkaynay waraysigii uu bixiyey ugu dambeeyey heerka uu gaadhay in ay Itoobiyaba u dhimanayso inay badda cas gaadhaan.
Waa garta.
Qodobka labaad ee qasbigana waxa weeye dunidu waxay isku haystaan waa dano. Masar iyo Etoobiya laysma tusi karo. Heshiisyo amni baynu ka warhaynaa oo Xasan Sheikh uu la galay dalka Masar iyo in ciidamo Etoobiyaan oo Masaari oo nabad ilaalina loo keenayo la keenayo ee dalka Soomaaliya. Arrintaasi cadaadiska weyn waata dhalisay, waata Etoobiya in meeshii museumka ee African Union ku xigtay calaamaantii laga taago, in xitaa la hadal hayo Somaliland inay shirka African Union ka qaybgeli doonto. Waa sababta kaliftay Xasan Sheikh inuu u cararo Etoobiya Addis Ababa.
Waa gartay.
Marka Etoobiya danteeday raacanaysaa sida ay Masarba danteeda u raacatay.
Cabdishakuur, ma la odhan karaa siyaasadda Xasan Sheikh wax badan bay inoo sahashay oo inoo salaxday? Markaad eegto, mar wuxuu heshiis la gelayaa Masar oo Etoobiya is haystaan, haddana wuxuu doonaya inuu Itoobiyana raali geliyo. Chinu heshiis la gelayaa, Maraykanna inuu raali geliyuu doonayaa. Iiraan buu heshiis la gelayaa, Sacuudina inuu raali geliyuu doonayaa. Marka ma la odhan karaa khalkhalka Xasan Sheikh ee arrimaha dibadda ayaa wax badan inoo sahli karaa?
Excellent. Waxaa la yidhi walwaalatay xerada gal baaladoomeedka Xasan Sheikh. Horta waxaasoo dhan waxaa qasbaya aqoonsiga Somaliland ee waxaan ku yidhi kaabiga taagan ee dunida bar ka midana maanta u hanqaltaagayso, qaar ka midana dayna sii daayeen. Marka dano aan laysku wadi karin ayuu doonaya inuu isku wado. Taa aad sheegaysa iminka Sacuudiga, Iiraan, China iyo Maraykan, Etoobiya iyo Masar.
Isaga laftarkiisu xalay tole wuxuu ka dhawaajiyey inuu ay jiraan wadamo geeska Afrika ah oo siduu hadalka u dhigay Soomaaliya kala goynteeda ka shaqeynaya, oo dee markuu kelmadda leeyahay waxa weeyaan Somaliland aqoonsanaya uun macnaheedu. Marka ma Etoobiya?
Arrintaasi waa run. Qodobkaasi wuxuu daba socday calankii Etoobiya ay ka taagtay African Unionka ee meesha ku dhegsanay.
Waa gartay.
Marka shaki weyn iyo werwer weyn bay ku abuurtay.
Oo calanka laftarkiisu in meesha laga taago siyaasad buu ahaa mid aad ka wada?
Siyaasad buu ahaa, siyaasad buu ahaa. Etoobiya waxbay ruuxaysaa.
Waa gartay.
Waxa ugu weyne waa dab iyo gaas Masaaridu. Waxa lasoo wadaana waa ciidan Masaariya.
Waa gartay.
Ciidan Masaariya de waxay weerarayaan waa wadanaha Etoobiya Soomaaliya ka leedahay. Waxaynu ognahay ciidan badan inay Etoobiya ka joogaan Soomaaliya. Marka meesha danahaas oo dhan baa isdiidaya. Xasan Sheekh markaa wuxuu doonayaa inuu dab iyo gaas midba jeeb ku qaado, wax macquulana maaha. Waa sababta kaliftay maanta in uu Abiy Axmed u diro wasiirkii dakhliga, gabadhu yaa soo dhaweey. Ra-iisul wasaare looma dirin, wasiirkii maaliyadda looma dirin, wasiirkii arrimaha dibadda looma dirin.
wasiirka arrimaha dibadda looma
Miiqaamkii ugu liitay abid ee lagu soo dhaweeyo madaxweyne ha ayuu dira.
gabadh
Taasaa markaa qasbaysa inuu Xasan Sheekh carcarro walwaasho.
Su-aashaa mid u eeg, Greegu waxaa la filayaa wadamada Somaliland dhowaan aqoonsan doona inuu kamid yahay.
Waay.
Griiga laftarkiisuna dee waxaa waynu ognahay inuu xifaaltan kula jiro Turkiga. Xasan Sheekh iyo Turkiguna dee waa lamaano.
Waay.
Marka taa laftarkeeda ma la odhan karaa inuu Griigu in aqoonsadana waxaa soo dedejisay cadaawadday Turkiga u qabaan?
Waa si wanaagsan. Qof kasta wuu iska fahmaya. Waddan haddaad heshiis la gasho oo aad lugaha saarsaarto oo aad magaranaysaa isleefleeftaan, waddanka danaha siyaasiga iskaga soo horjeedaan unbaa dhinaca kale u baydhaya.
Waa garta.
Marka waxaynu ognahay xulufooyinka dunidu waa wax sawiran, ciddii diblomaasiyadda la socotaana way garanaysaa. Greegu dee wuxuu la jaal yahay waa Israa'iil iyo Maraykan, Turkiguna China iyo Iran iyo howlahaasuu isku wadaa.
Waa garta.
Soomaaliya markaa dee Turki bay la socotaa. Turki iyo Greeg laysma tusi karo labadaa ogo.
Waa garta.
Turki iyo Greeg Laysma tusi karo ha.
Isma tusi.
Sida markaa Turkigu danihiisa u raacday ee uu doonayo ictiraafka Somaliland inuu cunuqabateeyo oo dunida ka go'doomiyo oo ku qanciya inay Somaliland tahay qayb ka mid ah, Greeguna mid la mid a ayuu danihiisa raacanaya. Marka waa sababta loo hadal hayo in bilaha soo socda ama toddobaadada soo socda uu Greegu noqonayo waddanka labaad ee Somaliland aqoonsanaya. Heshiiskii madaxweynuhu uu imika ku joogay Dubayna, arrintaas baa ugu weyneyd oo shaxdeeda la dhigay.
Waxaa sidoo kale Somaliland lagu casuumay shir Maraykanka ka dhacaya oo heer caalamiya.
Waay.
Shirkaasi muxuu yahay macnihiisu?
Shirkaasi waxa weeye waa shir faa'iido weyn horta Somaliland u leh, waana markii koowaad ee Somaliland si official loogu aqbalo. Waxaa la yihahdaa Mark Dean Institute baa qabta. Waa waxaa la yihahdaa Mark Dean Program Global Leaders. Waxaa loo qabtaa hogaamiyeyaasha dalalkooda ay ka jiraan dimuqraadiyadda, human right-ka iyo xorriyadda, freedom.
Wadamada horumaray ma oran karaa?
Waa wadada horumarada.
Waa garta.
Maaha developing countries, waa developed countries.
Waa garta.
Imin kuwa kuma jirto Soomaaliya, Xasan Sheekh kama qayb geli karo.
Waa garta.
Waayo dalkiisa kama dhicin doorasho cod iyo qofa. Dalkiisa Amni kama jiro, dimuqraadiyad kama jirto, human right kama jiro, freedom kama jirto, corruption halkii ugu hooseysay bay ka jiraan.
Dimuqraadiyad kama jirto.
WFP bakhaaradeedii baa la boobay. Creditkaas oo dhan buu ku waayay Xasan Sheekh inuu ka qayb galo. Waa sababta markaa Mark Dean Institute uu aqbalay inay Somaliland ka mid noqoto wadamada Arizona kaga qayb gelaya global leaderska. Haddii ogow, dunida waxaa la yidhahdaa dunida koowaad soo lama yidhahdo, iyo dunida labaad iyo dunida saddexaad, saa loo kala yidhahdaa. Dunida koowaad reer galbeed baad ku sheegay quudaha dunida oo meelaha dimuqraadiyadda tarax dimuqraadiyadda tarax tagta ay ka jirto, hogaamiyeyaashoodu aanay u aqoonin kursiga waxba. Qofku markuu ka dhamaado fadeexad yar, hadduu qofku shaqadiisa kasoo habsaamo, wuu iskaga tagaa xilka, kuma weyna xilku. 100 qarni ka hor ay maanta halka Afrikaanku marayaane xil jacaylka ah ayay marayeen. Iyaga sumcadda ama fadeexadda meesha timaada ayaa kala weyn xilka ay hayaan. Taasuu markaa madaxweynuhu ag fadhiisanaya kala qayb gelaya because of waa dimuqraadiyadda, human right iyo freedomka Somaliland ka jira.
Su-aasha ugu dambeysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, madaxweynihii DP World waa la casilay.
Waay.
Madaxweynihii DP World, Suldaan Bin Salmaan, waa la casilay. Madaxweyne cusub baa loo doortay.
Sax.
Maxaa la iskaga soo dhigay, Cabdishakuur?
Suldaan bin Suleymaan horta ma cadda kiiska looga qaaday guddoomiyaha DP World, laakiin dadka dee la socday ayaa miyii ugu dambeysay wixii la odhan jiray Epstein files aada buu uga soo muuqday.
Waan gartay.
Ninka la yidhaahdo Suldaan bin Suleymaan.
Waa gartay.
Marka waxa lagu bedelay nin la yidhaahdo Ciise Qaasim.
Waan gartay.
Markaa ma cadda iminka sababta loo bedelay guddoomiyaha DP World, laakiin waan ii sheegay.
Laakiin xanta iyo
Xantaha Epstein fileskaas ayaa loo badinaya dunida. Waan ii kuu sheegay, qofka in yar oo sumcad darraa hadday soo gaadho, dadkeennan kuraasiyada isku adkeeya maaha. Meel yar hadduu kasoo muuqdo oo wax sharaftiisa dhibaya, dibaddu uga baxaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.